Waxaynu ka bilaabaynaa Suurat Lbaqara, aayadda 97, 97. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana, qofkii ahaaday, caduwan liJibriil, malagga Jibriil la idhaha qofka cadow u ah ee la colaatamaya, fa innahu malaggaasi nasalahu, Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaagu dhigay, uu keenay, biidni illaah, Ilaahay baa amray qadarayna, musadiqan, isagoo Qur-aanku rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi, kitaabadii ka horreeyey. Wahudan, hanuun buu Qur'aanku yahay, wa bushraa, bushaarana wuxuu u yahay Qur'aanku iyo khayr loo sheego lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey. Man kaana caduwan lilaah, qofka ama ummadda Ilaahay la colaatamaysa, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa la colaatamaysa, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa la colaatamaya, wa Jibriila wa Miikaala, labadaa malag la colaatamaya, malaa'igta u fadli badan, fa ina Allaaha, Ilaahay, caduwun, col buu isna la yahayoo waa la dagaal buu kula jiraa, lilkaafiriina, gaalada ah noocaasa. Aayaadkani waxay ku soo degeenoo sababtooda ay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin Cabdillaahi bnu Salaam la odhan jiray oo culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa. Waraysi buu la yeeshay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waraysigii su-aaluu ku weydiiyeyoo ay ka mid ahayd aakhiro ahlu jannaha markuu Ilaahay sooriyeynayo maxay sooriyadoodu noqonaysa? Wuu ka jawaabay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa ziyaadatu kabadi alxuut buui, baalka nibiriga laydhaa weyn beerkiisa intaa lulaydee saafan oo aada u macaan. Ilmuhu muxuu ugu egaadaa marna aabbaha marna hooyada? Tiina nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii markii uu sheegay nebigu ayaa wuxuu ihi: su-aalahan waxaaba goor dhoweydii sheegay Malakul Jibriil, kaa inagu soo qaadin buui, waa cadowga Yuhuudda, colaad iyo dagaal iyo rogmad iyo balaayu la yimaadaa. Riwaaya saasay tilmaamaysa. Adigu markii dambe asxaabiga asxaabigu noqdaa wuu islaamay, nin caalimo qiimo badan buu ahaa. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa koox wadaadahay inay u yimaadeen oo su-aalaha nebiga ay weydiiyeen. Su-aalahay markaa ku jirtay bal intaa kale nooga jawaabtay oo dee nebi unbaa garta arrimahaase, laakiin keebaa rafiiq tihiin oo kuu yimaada malaa'igta? Markuu Malakul Jibriil bay dhahan haddayna kala dhaqaaji, kol haddaad kaaba sheegtay waa ka keliyaha Yuhuudda la cola, Mikaa'il iyo haddaad odhan lahayd baad dhaami lahayd. Sababta aayadda kusoo degtay waa taa. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Rabbi iyo awliyadiisa rumaysay inaanay kala hadhayn. Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa way wada socdaa. Ma suuroobaysa inuu qofku idhaahdo Ilaahayna waan rumaysanay, awliyadiisana waan la colaatamaya. Ilaahay dagaal buu ka xigaa. Xadiisulqudsiga wuxuu ahaa: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, calaa macna alxadiid. Weli aan leeya qofka la colaatama aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu lahay. Waxaa markaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa qofku cadaawadda noocana inuu ku gaaloobayo, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay: fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Aflagaado ayay ku mutaysteen iyo colaaday caddaysteen. Marka cayda la caayo Ilaahay, rusushiisa, malaa'igta, diinta, isku liis buu qofku ayuu ku gelayaa inuu ku gaaloobo. Marka cayda malaa'igtuna waa Ilaahay iyo rasuulkoo la caayunbay iyaduna u dhigantaa. Markaasaa Ilaahay uu fariintan haddaba nimankii gaadhsii waxaasi ka soo yeedheen. Waxaa tidhaha qofka Jibriil cadow u ah, malaggaa malaa'igta u fadli badan oo howlo badan qaabilsanoo safiirka u dhexeeya Ilaahay iyo rusushu ahaa, waxyiga keena, malagani qiimihiisu mid la colaadiyaba maahae, Qur'aankii aadka u fadliga badnaabuu nazalahu calaa qalbik, qalbigaagu ku soo deji. Qalbiga waxaa loo sheegayaa wixii safmar kugu ahina dhaguhu kaaga dhacaa, wixii ku biyodhigaya kugu degaana qalbigu galaa. Innagu waxaynu idhaahnaa waxaa isaga Laabta weli umaad sii daynin, laabta weli umaad sii dayn baynu idhaha. Markaad aragto qofku isagoo jeedjeesanaya wixii aad u sheegtay, safmar buu kugu yahay. Markaa kolka laabta loo sii daayo waa markuu qalbiga galo. Idanka alle labuu noqdaa, alidnu alkowni waalidnu sharci. Biidn illaah, ilaahay idankiisa, waa ogolaansho ilaahay oo qadariya, waa wuxuu qadaro. Laba arrimood buu kaasi leeyahayoo idankaa qadariga ama kownigii ma baaqdo. Wax ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba wuu noqdaa, oo dee waa wixii shar iyo khayrba wuu noqdaa. Alidnu sharci, ogolaanshaha ilaahay uu ogolaaday, waa ka uu masale ahaan dadkan amruu yidhi fuliya. Marka isagu wuxuu jecel yahay unbuu noqdaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Waanu baaqan karaayoo dee dadkii la idmeen la amray way iska dayn karaa oo ay ka bixi karaan. Marka farqigaasaa udhexeeya, labadabana halkan wuu noqonaya. Ilaahay baa qadaray iyo ilaahay baa amray. Qur-aankuna wax laga eeg sheegta maahee, musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Waxaasoo wanaaguu leeyahy. Kuma marmarsoonayaan kitaabka iyagii khilaafsan yihin, usuusha iyo waxay sheegayaan oo dhan waxayguu isla waafaqsan yihin, kitaabka iyagiibu khilaafsan yihin, kuma doodi karaan. Dee hanuun iyo bushaarana wuxuu yahay dadkii iimaanle rumaynaya, ila kii kale maba arkee. Marka waxyigaasuu keenay malagu qiimaha badan, waa malaga sidaa u qiimaha badan. Cidda la colaatantay waa cid xun, garta halkaa. Guud ahaanbana ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay ilaahay iyo awliyadiisu kala helaynoo ilaahay waxa uu xusay cidda la colaatantay ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa iyo gaar ahaan labadaa malaaga Jibriil iyo Mikaa'iil. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, saa ku ogaada. Malaa'igta cidda la dagaalamaysa ilaahayna waa la dagaalamaya. Mikaal iyo Mikaa'iil labadaba way jiraan. Mikaa'iil markaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay madarka iyo nabaadka iyo howlahaasaa ilaahay u diray. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa laba meelood baa ismi daahiri uu yimi meeshii damiirku geli lahaa, oo fa innahu caduwun lahum baa ku filay. Allaha lafduljalaalahaasi halkuu yimid damiir baa dhici kari lahaa. Alkaafiriina halkay dhacdayna damiir baa dhici kari lahaa. Balaaqa ahaan haddii meel ismi daahiri geli kari lahaa, ismi daahir ismi damiira ismi daahira meeshii lasoo dhigo latiifaa jirta, kolley faa'iidun baa jirta. Marka macnaheedu waxa weeyaan ilaahii weynaa ayaa kuwan la colaatamaya. Waa mid iyaga laftigooduna colaadda way ku gaaloobeen, oo ismigan alkaafiriin wuxuu tilmaamayaa go'aan in lagu bixiyey qofka ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa la colaatamay inuu gaal yahay. Walaqad anzalnaa, dhabnime waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga nebi Maxamedow, aayaatin bayinaat, aayada cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayadaha ma diidayo, kama gaaloobayo, ila alfaasiquun, kuwa alle ka fogaadee ka fallaagoobay ee ilaahay ku gacan saydhunba aayadaha diida. Awa kullamaa caahaduu, ma mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan, mar kastay ballan galaan, nabada waxa ballankii tuuraya fariiqun minhum, qayb ka mida yuhuudda. Bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badani maba rumaystaba wixii ilaahay ay la galeen oo ma fulinayaan. Walamaa jaa'ahum rasuulun, markii uu yimi rasuul min cindi illaah, ilaahay agtiisa ka yimi, ilaahay baa soo diray, waa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun limaa macahu, kitaabkay haystaanna ma diidana nebigu ee uu rumaynaya. Markii kitaabka ay rasuulkaasi yimaadeen, nabada waxay tuureen fariiqun qolo, waa intoodii badayde, min aladiina uutuu lkitaab, oo ah kuwii kitaabka la siiyey, kitaabkii Towraad la siiyey, waxay tuureen kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisii bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen xagga dambe. Kaannahum laa yaclamuuna, waxaa la moodaa inaanay garanaynba. Waa ceebihii yuhuudda. Yuhuudda ceebahooda waxaa ka mid a cahdi la'aan, wacad ma leh, ballan yuhuudi ha ugu talagelin.